Wararka ka imaanaya deegaana hoostaga degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa ku soo warramaya in dagaal maanta halkaa ka dhacay oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed uu sababay khasaare xooggan oo kala gaaray dhinacyadii dirirtu ay ka dhexoognayd. Dirirta labada maleeshiya ayaa ilaa hadda aan la ogeyn sababaha, hase ahaatee maalmo ka hor ayaa dagaal halkaa ka dhacay uu geystay khasaare nafeed oo kala gaaray labadii dhinac ee dagaalamay. Dagaalka maanta ayaa sida ay wararku sheegayaan waxaa ku dhintay ku dhowaad 20 ruux, halka dhaawacna intaa uu ka badan yahay, waxaana wararku ay tilmaamayaan in dadka dhintay ay ku jiraan dad rayida. Odayaal iyo waxgarad ku sugan degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa dalbanaya joojinta colaadda mar kale ka cusboonaatay deegaano hoostaga degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed, Suldaan Iimaan, Nabadoon Cali Shiine, Ugaas Siciid iyo Nabadoon Yuusuf Xasan Ciyow oo ka mid ahaa waxgaradkii kulanka ku yeeshay Dhuusamareeb ayaa la hadlay warbaahinta.
Deegaamada Afbarwaaqo iyo Tawfiiq eeryadooda horeyna dagaal ugu dhacay 3 maalmood ka hor, saakana naloo soo sheegay in dagaal kale uu dib uga bilowday. Ayaan rabnaa inaan horeyba sidii aan baaq nabadeed ugu dirno inaan ugu dirno dadka walaalaha ah ee deriska wada dhashay oo dhibaatadu dhex martay in la joojiyo dagaalka, in la joojiyo oo xabadda la joojiyo oo wadahadal lasugu fadhiisto si loo helo nabad. Nabad baa dadka noloshiisa iyo deegaankiisa iyo sharafkiisa ku jiraa. Dagaal dhacayna cid ku guulaysanaysa iyo cid faa'iido ka helaysa ma jiraan. Cid walba waxaa uga soo hodanaysa khasaaro, dhimasho, dhaawac, hanti baaba'da. Waxaan rabnaa walaalaha halkaa jooga inay xusuusnaadaan oo arkaan midda Ilaahayna inay xusuusnaadaan.
Waxaan ka naxsannahay dagaalkaas dadka muslimiinta ee walaalaha ee laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuululahi dhammaantood labada darafba ay leeyihiin ee dagaalamaya. Gobonnimona maahan, sharafna maahan. Soomaali dagaalkeedna khasaare adduunyo iyo khasaare aakhiro labadaasaa ka yimaada. Waxaan ugu baaqaynaa si gaara reer Galmudug iyo reer Puntland deegaankaas degan iyo dhammaan reer Puntland iyo reer Galmudug oo isku duuban, dagaalkaasi ha la joojiyo. Wixii dhintay ma soo laabanayaan, laakiin wiil dambe yuusan ku dhiman, dad dambe yaysan ku qaxin, dad badanoo derisoo eheloo muslimiina yaysan ku adduuniya aakhira seegin.
Waxaan leenahay dagaal wiilaa ku dhinta maaha, wiil kuma dhasho. Walaalayaal, joojiya oo miiska wadahadalka isugu imaada. Annaguna waxaan idin ballan qaadaynaa haddaad noo yeerataan inaan idiin nimaadno kulligeen, inta sida aan u nahay Galmudug inaan u nahay inaan idiin nimaadno oo wax alla waxaad nooga baahantihiin aan idin siino ayaan idin ballan qaadaynaa.
Dagaalkaa ha joojiya. Gabdhaha mashxaradaya oo reer hebelaa reer hebelka adkaada lahow, ogaada waxa la dilayaa waa ninkaagii, waa wiilkaagii, waa walaalka, waa artiga. U mashxarada oo u ooya dagaalka in la joojiyo. Ha u mashxaradinina in dagaalka la galo, reer hebela laga adkaada laydin soo yiraa, waxba tari mayso, wax ay tarayso ma leh.
Waxaan ku baaqaynaa dagaalkaas in la joojiyo, dagaalkaas in la joojiyo sida ugu dhaqsiyaha badan oo waxgaradka iyo culummada iyo odayaasha ay u gurmadaan, dowladda federaalka, maamulada deriska ah oo dadka iyo dadku ka dhexeeyo Puntland iyo Galmudug, sida ugu dhaqsiyaha badan colaadda in la joojiyo. Meesha waxaa la yidhaha waa meel colaadda taqaana, waa meel waxgarad dheer ku ah oo garasho dheer ku ah colaadda iyo dhibaatada halkaa ka jirta. Waa meel colaaddii Soomaaliya inaan wax lagu kala dhexlayn oo magac iyo manaafacaad aan lagu kala helayn og.
Midda koowaad waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo. Waa dagaal ceebeed oo saaka oo nabad loo fadhiyo, hawsha gabagaba lama lahayo. In saaka dagaal ka bilowdo bari Mudug bari, ceeb bay idinku taagaara.
Dhinaca kale, war qoraal ah oo ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa dhinacyada looga dalbaday joojinta colaadda Mudug, waxaana qoraalka lagu sheegay in dowladdu ay dhowaan wafdi u dirayso dhinacyada ku dagaalamaya miyiga waqooyi bari ee gobolka Mudug, sida uu warbaahinta qoraalka u akhriyey afhayeenka wasaaradda warfaafinta Cismaan Oronjo.
Waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aada uga walaacsan tahay ugana xun tahay dirirta maanta mar kale ka soo cusboonaatay deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxaana dowladda Soomaaliya ay aada uga walaacsan tahay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka maatida ah ee ka barakacay colaadaas iyo dirirta maalmihii lasoo dhaafay ka soconayey deegaanadaasi ka tirsan degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadaasi inay si degdega u joojiyaan kana dhowrsadaan wax walba oo cawaaqib xumo ah ama dhibaato ku keeni kara bulshada ku nool deegaanadaas. Waxaa socda qabanqaabada iyo Isu diyaarinta ciidamada dowladda Soomaaliya ee isku dhafka ah ay ugu talagashay in halkaas loo diro, islamarkaana ay kala dhex galaan dadka beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanadaas. Waxaana dowladda Soomaaliya ay marnaba aqbali karin in ay sii socoto colaadda halkaas ka dhacaysa.
Inkastoo maalmo ka hor ay dhinacyadu ku dagaalameen deegaanada haatan ay dagaaladu ka dhacayaan, haddana dagaalka maanta ayaa ka xooganaa kii maalmo ka hor halkaa ka dhacay. Waxaana qaar ka mid a dadka xoola dhaqatada ee ku nool deegaanadaasi ay sheegayaan in dagaalku uu aad u xooganaa, islamarkaana ay jiraan khasaare soo gaaray dadka rayidka ah ee ku noolaa halka ay diriirtu ka socoto. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA, Gaalkacyo.